Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa mar labaad iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta, inaga oo weliba ku jira maalmihii loo dabaaldegayay sanadka cusub ee 2018-ka, laguna macasalaameynayay sanadkii tegey ee 2017-ka. Barnaamijkan ayaad alaaba daawadayaal waxaad kala socon jirteen xarunta TV-ga Eryal ee magaalada Hargeysa. Caawana waxa uu idinka imanayaa Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa. Kooxda Barbaarta Fanka ayaan markii aan saa u eegay kooxaha magaalada Hargeysa ka dhisan ayaan isidhi caawa bal waxaad kula caweysaa daawadayaasha meel kastoo ay joogaan. Daawadayaal, intaana qaybaha kale ee barnaamijkeena aanan gelin, waxaan idiin soo qabanayaa fanaaniinta kala duwan ee caawa dabcan barnaamijka igu martiya. Hoodo Sweden ayaan ugu horeysiinayaa, maadaama hadday tahay inanta keliya ee taraxda saddexda wiil ee barnaamijka igu martida. Cabdixakiin Shareeco ayaa ku xiga, Cabdirasaaq Rasto ayaa ku xiga, sidoo kale Caydaruus Armaan ayaa markaas isaguna afreeya kooxda habeenkan barnaamijka igu martiya. Intaa daawadayaal haddaan kaga imaado isbarista fanaaniinta kala duwan ee caawa barnaamijka igu martida, waxaynu ku socon doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Haddaba bal aan soo dhoweeyo fanaaniinta kala duwan ee caawa barnaamijka igu martida. Bal midigteeda ayaan ka bilaabay, bidixdeeda ayaan ka bilaabaya. Waxaa iga xiga Caydaruus. Aad baan kusoo dhaweynaya walaal.
Aad baad walaal u dhowda aan u dhowahay Faadimo Riyaad. Sida aad noogu marti qaaday barnaamijkana aad baan ugu faraxsanahay, anigiyo dhammaanba kooxdayda Barbaarta Fanka. Waxaanan leeyahay caawa waan heesayaayo sannad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqoloo hanwenyey, kii noo hagaage noqoloo hanwenyay, noqoloo hanweyn, caawa noqo noqo caawa noqo.
Maasha Allah, Ilaahay codka macaan ha ku barakeeyo. Xagga kale ayaan markaasi fanaanka kusii xiga ayaan isagana kusoo dhaweynayaa barnaamijka, iyadoo oo daawadayaal mar haddaad aragteen heestii sanadka cusub, weli waxa aynu ku jiraa dubaaldegii munaasabadda sanadka cusub sidii aan hore idinku sheegay.
Waan dhawahay walaal Faadimo Riyaaday, aad baan idinku mahad celinayaa idinka iyo hodheelkan aad nagu soo marti qaadeen. Aad baanan idinku mahad celinayaa, gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijkana aad baan u salaamayaa.
Cabdirasaaq ayaan markaasi kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Kusoo dhawow baan kulahay.
Waan kusoo dhawahay walaashay Faadimo Riyaad, aad xarunta TV-ga Ariel TV waxaan leeyahay waan dhawahay.
Hooda Sweden ayaan markaasi iyadana u yeedhayaa oo aan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka. Markaas ayaanu daawadayaal qaybaha kale ee barnaamijkeena aynu u dhaadhici doonaa.
Waan dhowahay xabiibti Faadimo Rayaaday, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan caawa iyo kulankan daadaxda iyo sidoo kale xiisahaagaba.
Dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad barnaamijka noogala soo qayb gasheen, islamarkaasna aad dalaabaadkeyga aad nooga ajiibteen. Daawadayaal, waxaad arki jirteen barnaamij heeso kale oo ama calaacal ama jacayla ama dhinacyo badan taabanaya lagu furto, laakiin annagu caawa waxaanu leenahay dhinaca Somaliland, maadaama aan hore loo arki jirin, ayaanu markaasi idiin soo gudbin doonaa hees aad u macaan oo Somaliland oo talantaaliya ayaanu markaasi idinla wadaagaynaa. Bal heestaasi ayaan kusoo dhaweynayaa fanaaniinta kala duwan ee garbaha habeennimadana caawa iga fadhiya.
Ereyada iyo laxanka waxaa iska leh Abwaane Jaxqulle Cabdilaahi. Miisiga macaan ee dananaya aad dhigiina kusoo dhici doona eed isweydiin doontaanna waxaa iska leh macalinka kooxda ayada, waa macalinka macalimiinta Najax Khan Suuriya, Najax Axmed Bedel.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestaas ayaan daawadayaal idiin soo gudbinaynaa. Markana waxaan idin leenahay daawasho habboon.
Haddaan
Haddaan maalkiyo naftaba la hureen oo aanu habeen halbowluhu dhiig miyaad hawadaa hehaabi lahayd. Hoggaan hoggaan.
Hoggaan wacanba horseedka ahoo howlaha waddankiisa aan hagrano habeen iyo maalin, habeen iyo maalin u heelan dalkeen. Haddaanu
Haddaanu halgankii barbaarta hageen oo aanu halyegii hormoodka noqdeen, miyuu horarkii habeen gudilaa? Hubaal hubaal.
Hubaal ciidanyahow adaan habrano habeen iyo maalin heegan ahoo horjooga cadaawe, horjooga cadaawa ma heli lahaa. Allah Allah.
Allahoodiyo hibada bixiye haddaanay u dhaan hagaaga dhulkood, miyaanu hurdaba habeenka milay.
Daawadayaal, haddaynu intaa kaga soo noqonno heestii wadaniga ahayd ee Somalilandta ee dhallinyaradu habeennimadani caawa inagula wadaagayeen daafurka barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Waxaynu kusii socon doonaa qaybaha kale ee dabcan barnaamijkeena. Waxa aan iminkana aan kusoo dhaweynayaa Caydaruus oo bidixdayda fadhiya. Caydaruus.
Walaal, waan ku dhowahay mar walba barnaamijka. Intaana heesahan sanadkan cusub ugu talagalay aanan gudagelin, horta halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa hooyada iyo aabbahay igu qaali ah, Saade Xasan Cabdilaahi iyo aabbahay Khadar Bukar, iyo dhammaan intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Dhammaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waan ugu gawaabinayaa had iyo jeer abwaaniinta ku howlan had iyo jeer si ay kooxdu heer u gaadhi lahayd, hadday tahay musician, hadday tahay mulaxan, hadday tahay maxaa hayday fanaan ama cod saara hees. Waxa aan sidoo kale maxaa hayday halkan aan aad iyo aad uga salaamayaa abwaaniinteeda gaarka iyo aniga ama intii aan fanka kusoo jiray soo qacan qabtay ee heerarkii dhexe markii aan ku jiray, sida Qadan Cabdi Axmed, Najax Cumar Yuusuf. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantoodba.
Waxaan sidoo kale haddaan u soo noqdo heesta aan caawa sido la yidhahdaa Rixim Jacayl, ereyadiiyo lixanka waxaa iska leh Abwaan Najax Qulle Cabdilaahi.
Caydaruus, aad baad u mahadsan tahay. Intaynaan barnaamijka bilaabin, heesa kaloo dareelahoo aada u macaan oo dabcan ay fanaaniintii hore ay qaadi jireen baad nala wadaagtay. Bal hadda in yar in yar bal masrax.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhargiyo nin dhowr qaday andhe.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestaas Rixim Jacayl iyo adiga iyo daawadayaashayna la socda ayaan kaga baxi doonaa, waynu isku soo noqon doonaa.
Rixinkii jacaylkee nafta raali gelisiyo, rabitaankii dooqay, rabitaankii dooqay. Rixinkii jacaylkee nafta raali gelisiyo, rabitaankii dooqay, rabitaankii dooqay. Aynu udubka raaskiyo dhigtaara isku taagne, ma ka raalli tahayo, raalliya ma tahayo, reer ma wada yagleela. Aynu udubka raaskiyo taara isku taagne, ma ka raalli tahayo, raalliya ma tahayo, reer ma wada yagleela. Runta lagama waabtee, mise rasamaalkiyo rafiiqaad la waartiyo, raaxana doonay, raaxadana doonay. Runta lagama waabtee, mise rasamaalkiyo rafiiqaad la waartiyo, raaxana doonay, raaxadana doonay.
Rajadii wacnayde manka raaligelisiyo, raxadaan sugayay, raxadaan filayay. Rajadii wacnayde manka raaligelisiyo, raxadaan sugayay, raxadaan filayay. Dhulko raysle iyo doog aynu ramad kumaale, ma kaa raalli tahayo, raalliya ma tahayo, reer ma wadayagleela. Dhulko raysle iyo doog aynu ramad kumaale, ma kaa raalli tahayo, raalliya ma tahayo, reer ma wadayagleela. Runta lagama waabtee, mise rasamaalkiyo rafiiqaad la waartiyo, raaxana doonay, raaxadana doonay. Runta lagama waabtee, mise rasamaalkiyo rafiiqaad la waartiyo, raaxana doonay, raaxadana doonay.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu heestii Riximkii Jacaylka intaa kaga soo noqonno uu la hadlayay marwadiisa uu lahaa dee raaliye miyaa doonayso saamahayn. Intaasaan kaga imanaya heestaasi, ka dabatag ma laha. Waxaan ku socon doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena. Daawadayaal, caawa barnaamijkan waxaa ku lamaan ma idin arki jirin saddex inan oo hees soo wada saara, laakiin caawa fanaaniinta kala duwan ee garbaha iga fadhida, saddexda fanaan heeso badan baa jira oo ay kele kele u qaadayaan. Balse laakiin waxaan ka horeysiinayaa Hodan Sweden oo aan isleeyahay bal inamada xaggooda iyaad ka wada marna inanta bal horta marka ugu horeysa, maadaama hadday tahay inan keliya aad soo qabatid iyada. Haye, habeen wanaagsan.
Habeen lamida xabiibti. Heestan wado waxaa la yidhaahdaa Jugta Caashaq, ereyada iyo laxanka waxaa iskale Abanajax Qoole Cabdilaahi. Sidoo kale miisiga macaanka badan le waxaa tumaaya aan halkan ka salaamaya macalinkayga Najax Khaan, Najax Suuriya. Codkana waa aniga.
Hodaney, inagoo magacaaga barnaamijka qaybihiisa kale isugu soo noqon doona, bal Jugta Caashaqa bal dadka intaas adoo u micnaynayo.
Dee adigu waxa weeyaan dalbalaal caashiq.
Caashiq. Waa hagaag, heestaas ayaan kugu wareejinayaa. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay markana daawasho habboon.
Joogta caashiq ruux qaba badnaadii.
Laguma dhowre. Cilmikii jirabayba isii jiidanaye, intaan jihada lay dhigin ma ii jiri naxaysaa. Cilmikii jirabayba isii jiidanaye, intaan jihada lay dhigin ma ii jiri naxaysaa. Miyaan joogayaa, miyaan jiifayaa, miyaan joogayaa, way miyaan jiifayaa, jeeroon adiga ku helo miyaan odhanayaa hajoog. Miyaan joogayaa, miyaan jiifayaa, miyaan joogayaa, way miyaan jiifayaa, jeeroon adiga ku helo miyaan odhanayaa hajoog.
Hagaag, miyaan joogayaa, miyaan jiifayaa jeeran adiga ku helo? Miyaan odhanayaa joog bay tidhi. Miyaan odhanayaa joog? Halmaan hadalka kuma jiro. Bal mar labaad ayaan kugu soo noqonayaa Hooda Sweden. Magac aad iyo aad u yaro ballaadhan oo u yaro weyn baad sidataa oo Sweden daldhan ah ayaad sidataa. Bal magacaasi Hooday sidii uu ku yimi adigoo caawa nala wadaagaya.
Wallaahi horta magacaas aad iyo aad baan u jeclaa. Sidoo kale asxaabteydina way iigu yeedhi jirta, way ila jeclaadeen. Hubbigayguna uu yahay insha Allah inaan tago Sweden oona ku hamiyo weyn insha Allah. Asxaabteydina deedna sidii bay igu bixisay magaca, deedna sidii bay igu baxay magacu xabiibti.
Xilima ayaad fanka bilowday oo aad uu kugu aad dee waqtigii uu fanka aad haystay aad soo gashay?
Wallaahi horta xilli in badan waan jeclaa inaan galo, anoo yar waan jeclaa, waan heeseesi jiray, laakiin waqti aad iyo aad u fog maan soo gelin, adigu meelaha wax yar baan ku jiraa.
Yaad sidaa tahay fanaaniinta waaweyn alailahay kuga aad gaadhay ama kuwa dhexda ha noqoto?
Wallaahi Khadra Daahir, fanaaniinta waaweyn
Inta dhexana?
Inta dhexe adigu wallaahi way fara badan yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa haddaan kaga soo noqono heestii aadka u macaanayd ee dareenka xambaarsanayd, waxa aan u geli doonaa hees raaba oo aada u macaan oo fanaaniintan da'da yar ee ay garbaha iga fadhiyaan markaas iyaguna ay inala wadaagi doonaan. Bal heestaas eriyadeeda iyo laxankeeda.
Heestaa ereyadeeda waxaa iskale iyo laxankeedaba Xasan Aadan Weris, Xasan Qabyatire. Muusiga waxaa tumayaa macalinkeyga aan ku faano, Najax Axmed Bedel, Najax Khaan. Codkuna dawaa iyagoo isku tegey.
Waa idinkoo aan kala hadhin.
Anagoon kala hadhin.
Aad baad u mahadsan tihiin. Heestaas ayaan idiin soo gudbinayaa markana waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan.
Turuqaaga lamaala, tacabkaaga lagu dharga, lagu taamaadadiyo toosay yaa laga tegine. Turuqaaga lamaala, tacabkaaga lagu dharga, lagu taamaadadiyo toosay yaa laga tegine. Ha tahribino, ha tallabine, taclinta baro, tacab gala oo isku tashaday, tismayo dhulko tabageliyo, tamartiiniyo tacabkiinaba ku toga baxaay.
Dhulkaagay taalnimcadu intaagan laga tagye, isu tagaay dadyow toosay yaan laga teginey. Dhulkaagay taalnimcadu intaagan laga tagye, isu tagaay dadyow toosay yaan laga teginey.
Ha tahribino, ha tallabine, taclinta baro, tacab gala oo isku tashaday, tusmayo dhulko tabageliyo, tamartiiniyo tacabkiinaba ku toga baxaay.
Horumarka la tigsada, dib u dhaca laga taga, isku tiirsada dadyow toosaay yaan laga teginey. Horumarka la tigsada, dib u dhaca laga taga, isku tiirsada dadyow toosaay yaan laga teginey.
Hatalabine taclinta baro, tacab galo oo isku tashaday, tusmaya dhulko tabageliyo, tamartiiniyo tacabkiinaba ku toga baxaay. Hatalabine taclinta baro, tacab galo oo isku tashaday, tusmaya dhulko tabageliyo, tamartiiniyo tacabkiinaba ku toga baxaay.
Heesta bulshada la hadlaysa haddaynu intaa kaga soo noqonno, eele dad yow toosoo isku tiirsanaada soo saamahayn. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Daawadayaal, waxaynu ku socon doonaa qeybaha kale ee barnaamijkeena ee fanka iyo sugaanta. Iminkana waxaan inoo soo qabanayaa hees aada u macaan oo ay fanaaniintani ay markaas iyaguna codadkooda inoogu hibeyn doonaan. Heesta bal adigoo nala wadaagaya.
Heestu waa hees jawaaba, Nimco Happy baa qaada. Adugu waxaan leenahay waa hilkii ragga maanta. Waxaan leenahay Nimco Habiyey, maanta waxaa kuu jawaabaya saddex nin. Waxaan halkaa aad ka aragtaa inay raggu nool yihiin, ma garat? Inay raggu nool yihiin baan halkaa kaa tusaynaa. Inantaa iyadaa waxaan leeyahay wallaahi samriyeyman.
Inanta saddexa nimaad ka kala daysana midunu jawaabo.
Waxaan leenahay dumar damoo nin forjeeyayaan dib baa loo heli.
Way hadalkoodii waa bata soo noqnoqda.
Ereyadana waxaa iskale abwaan Najax Qulle Cabdilaahi, oon aad iyo aad halkan uga salaamaya, ahna abwaanka kooxda, guddoomiye ku-xigeenka kooxda.
Maasha Allah, annaguna aad baanu kula salaamaynaa, walow waa tiri daynantii baan isugu tegaynaa, aniga laftarkayga waan yara xanaaqay. Bal heestaas ayaynu soo arki doonaa daawadayaal. Markana waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan.
Gabaryay weligeed hallaysan, caashaqu gubayee dhaqaaqsan, geestayda u soo jihaysan, goobaysan imaan la haysan. Gabaryay weligeed hallaysan, caashaqu gubayee dhaqaaqsan, geestayda u soo jihaysan, goobaysan imaan la haysan.
Goobaaday adoo ku ursan, ragagaygeenna teedsan, uu heelan guur wanaagsan oo doonoogayaan hagaagsan. Goobaaday adoo ku ursan, ragagaygeenna teedsan, uu heelan guur wanaagsan oo doonoogayaan hagaagsan.
Adaan gabadh yahay ku nacabahay, I hate you more than I do, ana maxabay tukinti sakupenda mimi wewe, waa go'aankii caashaqaaga. Adaan gabadh yahay ku nacabahay, I hate you more than I do, ana maxabay tukinti sakupenda mimi wewe, waa go'aankii caashaqaaga.
Gabaryay hiddaheenna dhowrsan, garoo dhaqanka wanaagsan, gaf weeye haddaanad haysan, garayskiya toobka dhiibsan. Gabaryay hiddaheenna dhowrsan, garoo dhaqanka wanaagsan, gaf weeye haddaanad haysan, garayskiya toobka dhiibsan.
Caashaqan guudkaaga kaydsan ee aan garowshiyaana haysan, garweeye abiid ha raadsan, nimaanad garabka haysan. Caashaqan guudkaaga kaydsan ee aan garowshiyaana haysan, garweeye abiid ha raadsan, nimaanad garabka haysan.
Adaan Gabadhyahay ku necebahay, and I hate you more than I do. Ana ma xabaytukinti nakupenda mimi wewe, waa go'aankii caashaqaaga. Adaan gabadhyahay ku necebahay, and I hate you more than I do. Ana ma xabaytukinti nakupenda mimi wewe, waa go'aankii caashaqaaga.
Weli daawadayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta. Halkaad nagala socotaana waa TV-ga Ariel iyo weliba hoteelka aan u mahad celinayno Armis ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, markii hore waxa aanu idinla wadaagnay heeso badan oo talantaaliya oo ay markaasi fanaaniintani ay inoogu luuqeeyeen, balse iminka waxaanu idiin soo qabanaynaa dhinaca heesaha kelida ee jacaylka. Bal Cabdirasaaq ayaan ku soo dhaweynayaa heestiisa, isagoo waa kii de markii hore waxaan ku idhi heestii uu inoo qaaday ee ay talantaaliga ahayd aynu ka soo noqonay.
Iminka waxaan leeyahay anugu horta waan kaga meerayaa hablaha markii dhaweyd waan ku yara khaldamo, waa lay hoos dhigay intaas ma hablaha kuma wadin. Iminka waxaan qaadayaa haa hees la yidhaha Barni, waxaa ereyadeeda iska leh iyo laxankaba guddoomiye ku-xigeenka kooxda Barbaarta Najax Quulle Cabdilaahi.
Heestaasi ma jacayl baa marka aad leedahay?
Haa.
Bal wixii horeba ku ilaaba.
Haa, waa hees jacayl aan leeyahay hablaha, te waan khaldamee haliga cafiyo deyntii hore dhaweyd.
Nin waa kiisi soo qabtay.
Haa, miisigana waxaa tumayaa macalinkayga aan ku faano Najax Axmed Bedel, waana guddoomiyaha kooxda Barbaarta.
Codkaaga macaan ayaad markaasi adiguna noo hiban doontaa. Waxaan idin leeyahay daawadayaal, markana Cabdirasaaq iyo heestaasi ila daawada.
Barniye Suleekhay barnidii haweenkay, bidhanta dawacaniyo cakubara shadaadii. Barniye Suleekhay barnidii haweenkay, bidhanta dawacaniyo cakubara shadaadii. Jacaylaad u baano ka bilaabmay arago ku barbaaray lawta igu sii ballaadho bogayo wadnaha degay. Jacaylaad u ba'ano ka bilaabmay arago ku barbaaray lawta igu sii ballaadho bogayo wadnaha degay. Samsame buleeqay bilidii haweenka. Samsame buleeqay bilidii haweenka. Ku farxa shawow halis bini aadamkoo idil.
Dabkanigu baxayo boholyowganan qabo, baxsaney ma moogide waadi badheedhe may baxnaa ninaysaa. Dabkanigu baxayo boholyowganan qabo, baxsaney ma moogide waadi badheedhe may baxnaa ninaysaa.
Maxaa timay baxnaaninaysaa ninkaagii dhammaa imika heestii aan uga wacdarihii dhigay, heestaasaad nagu maydha soo maa?
Soonigii cafiska dalbanayay goorahan beelahaa laga xidhay, waan khaldamay.
Cabdirasaaqow, fanku ma isagaa ku soo doontay mise adigaa soo doontay?
Fanku anigaa doontay deme, hadduu soo doontay beri hore, anigaa doontay fanka. Anugu aad baan u jeclaa inaan heeso oo aan fanaan noqdo, waan xiiseyn jiray. Inkastoo imika dee muddo 2 sana uun aan fanka gudihiisa ku jiro, laakiin intii hore dee qalbigunbaa fanka kaga jiray, laakiin labadaas sano baan caadi fanka ku jiraa, aan heesaa intaa.
Xaggeed jeceshay inaad fanka ka gaadho, heer intee leeg?
Waxaan jeclahay heerka dee fanaaniintii waaweyneed ee shanta Soomaaliyeed bay ka heesi jirtay. Iminka malaa shanta Soomaaliyeed bay ka badyiinoo dee waa kii Faarax Murtiila sheegay waa 10 Soomaaliyeed. Markaa iminka inta Soomaali digto iyo caalamka oo dhan waxaan jeclahay inaan ka heeso oon fanaankooda noqdo insha Allah.
Maasha Allah, anaguna waan ku rajaynaynaa guul. Bal iminkana waxaan soo qabanayaa Hoodo Sweden oo markaas iyaduna goorahanba noo samraysay intii aanu markaas inamada hareeraha iga fadhiyaan, markaas iyaguna aan heesaha kala duwan ay nala wadaagayeen. Hoodo.
Aan dhowahay. Heestan caawada waxaa la idhahdaa Muhasho, waxaa iskale ereyada iyo laxankaba Mustafa Shimbir, abwaankayga qaaliga oon aad iyo aad u salaamayo. Muusiga macaanka badan Najax Bedel oon aad iyo aad halkan u salaamayo, Najax Khaan musishinkeyga macalinkeyga oon aad iyo aad u salaamayo. Codkuna haadee ka shidan tahay.
Heestaas iyaduna bal ay nala wadaagayso Hoodo Sweden ayaan idin leeyahay. Markana daawadayaal nala daawada.
Daawadayaal, haddaynu intaa heestaa kaga soo noqonno iyo codka macaan ee aadka u xiisaha badan ee Hoodo Sweden, bal xaggan ayaan markana u kici doonaa. Dee Cabdirasaaq beri horuu ismaydhaye, bal hadda Cabdixakiin aan xaggiisa u tago.
Waa tahay Faadumay, labada teebaan kuu soo horreysiiyaa ee aad jeceshahay, heestaan kaa ballan qaaday iyo heestayda?
Dee bal hortaa heestaada ayaanu doonaynaa daawadayaasha inaan la gaadhno, mar hadduu markii hore Cabdirasaaq inoo bilaabay, adiguna bal dee ka hadhi maysid baan u malaynayaa. Bal xagga dee heestii baynu weli daba soconnahay. Haye, bal heestaad markaasi adiguna aad leedahay allayle heestaasaan aniguna iska soo jarayaan leeyahay, bal raaligelinta iga qabta.
Anigana heestayda walaal waxaa la yidhahdaa heesta Wacad. Abwaanka magaciisa saddexan waxaa weeyaan Najax Quule Cabdilaahi, muusiga macaan ee iska daba dhacaya waa Najax Axmed Bedel, Najax Khan Suuriya.
Waa hagaag, bal waxaan kasii jeclaa intaynaan heestaadaa gelin hees xabad heesoo qaaciyo oo aad markaasi bal adyada inoo soo yaro horreysiiso.
Maalintaad baxayseed magaalada ka dhooftan, muxiiba ku jaleeco, miirkan lahaayo mankii ku raacaye, intaad igala maqan tahay maseexdo habeenkii waan soo mirkacaya, meelan dhowayn baad iga muuqanaysaa, meelan dhowayn baad iga muuqanaysaa, yaad madi ahaanine marwadan jeclaayey, kala maarmi mayne maru nabad ku soo noqo.
Waa kaa dee wuxuu yidhi dumarkii lagama maarmo oo dumarkii waan iskaga soo noqday. Dee intaas ammaan inoogu filan baan u malaynayaa. Halkaas ayaanu ku joojinaynaa heestaas codkiisa uu inoogu qaadayo alfanaan Cabdixakiin ayaan markaasi inagu wareejinayaa qaybta farsamada.
Wadartood haweenkiyo wakhtigan hablaha kacaye, wacantaan ka doorte naftu weheshanaysa. Wadartood haweenkiyo wakhtigan hablaha kacaye, wacantaan ka doorte naftu weheshanaysa.
Jaleeca naxariis wareere. Waagaynu kulanaad waxyaha jidhkaygiyo halistii wareento waan ku ildaraane. Waagaynu kulanaad waxyaha jidhkaygiyo halistii wareento waan ku ildaraane. Hay wiiqin cadowgo oo hawaabin caashaqa. Hay wiiqin cadowgo oo hawaabin caashaqa. Wacadkii horeen galay waydaaran maayo, wiqi maayo ruuxii samo ilaa wadaage. Wacadkii horeen galay waydaaran maayo, wiqi maayo ruuxii samo ilaa wadaage. Maca waanu simanay wehel caashaqeene, wadeecada ka dhowro waaxdaada ilaa qabo. Maca waanu simanay wehel caashaqeene, wadeecada ka dhowro waaxdaada ilaa qabo. Hay wiiqin cadowgo oo hawaabin caashaqa. Hay wiiqin cadowgo oo hawaabin caashaqa.
Daawadayaal, waxa aynu soo gaadhnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Bal mar kale ayaan markaasi Cabdixakiin dib isugu noqonaynaa intaanan barnaamijka qaybihiisa gebagabada aanan gaadhin. Cabdixakiin, Cabdixakiin waa magacaaga, Shareeco waa magaca naanaystaada. Shareecada diinta islaamku baynu naqaanay, bal magacaas.
Magacaasi halkuu ka yimi waxa weeyaan nin horta idinkayda ka tirsan TV-ga Ariel TV ka tirsan iyo nin abwaana oo heesahayga badankooda iska leh, Najax Quul Cabdilaahi la yidhaahdo, ayaa magacaa isla soo kaashaday. Dee markaa waxaan isaga horta in lasoo wareystaan jecelahay. Magacaas horta halkuu ka keenay, halkuu uga yimi, isagiyo abwaankii, bal dib baan anaga laftarkayga ugu noqon doonaa. Magaca waa lay dhex eriye yaa haa kamaan fiirsan, laakiinse waa kasoo dib baan iskugu noqon doonaa haduu Ilaahay yidhahdo.
Magacan waa naanaystaadii oo dabcan waa magacaad xambaarsantahood tiraahday, sidaad horey igu sheegtay Cabdi Xakiin Shareeca la dhahaa. Bal inankaas annaga naga midana bal magaciisa adigoo nala wadaagaya, magacaas sidaad ku qaadatay, bal ila qofku wuxuunbu kolley ku qaataa markuu xambaaranayo leeyahay alla ila naanaystaadii weeyaan taas.
Waa tahay, ninka Maasi Maxamed baa la yidhaahdaa, waana kameramaanka. Waxa weeyaan markii hore horta waxaan halhaysu lahaa ereyga sharca ka yaal. Soo waxaad garatay maaha? Ereygii sharca ka yaal ayuunbaa dee aan filayaa in loo bedelay Shareeco oo anigii magac layga dhigay xataa anaa.
Yaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Maasinna magacyadu bixiyaa dee kolle ha la iska ilaaliyaan leehay. Bal daawadayaal, intaanan gebagabaynin Caydaruus ayaan markaasi kusoo noqon doonaa. Isaguna mar haddii ay raaligelin bixiyeen dee labada kale fanaan, inuu isaguna aanu ka hadhayn baan filayaa oo dee goob ku hadhaan jirinbe. Bal aad baan kuusoo dhaweynaya adigana.
Walaasha horta Faadumay, raggu markuu ballan wada lahaayee marka hore isku ogaa inuu wax wada buufiyo, ee haddana aad aragto mid mid in loo siibinayo, dee maxaa ku dhigaya? Adiguna waa dhinacaad ka raacaysaa moogta. Sidaa laajligeed waxaan idhi, mar haddii markii hore aad forjaysay hablaha, iminkana hees u qalanta oo aad iyo aad uga meeri doonta, ma garanaysaa, niyaddooda iyo qalbigoodana ka tirtiri doonta tii hore, inaan halkaa uga qaado. Heestan waxaa la idhaha Muxubo. Ereyada iyo laxanka, ereyada waxaa iskale Maxamed Cismaan Haldoor abwaan la idhaa, laxankana waxaa iskale aniga oo Caydaruus Khadara, Caydaruus Armaana.
Wixii horeba markaasi halkaas ayaa lagu ilaabayaa. Raaligelin aad iyo aad u weyn bay saddexdii nin aysi soo qabteen oo markaasi ay gow inooga siiyeen. Haddaba intaynaan barnaamijka fanka iyo sugaanta aynaan gebagabaynin, waxaan idin siinayaa kelmad iyo laba markaasi aad daawadaha iyo taageerayaashiina iyo asxaabtiina aad markaasi aad salaan la wadaagtaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay, sidoo kale waxaan ka salaamayaa asxaabteyda dhammaan meel kastoo ay joogaan dunida dacaladeeda ka joogaan, dal iyo dibadda. Sidoo kale waxaan salaamayaa macalinkayga Najax Khaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa abwaanadeyda Mustafe Shimbir, Najax Qoole Cabdilaahi. Sidoo kale kooxdeyda aad iyo aad baan u salaamayaa. Adigana waan ku salaamayaa Cadey Maftuux Cadey, waan salaamayaa. Adugu wixii magacayga muuqayga yaqaano waan salaamayaa. Waalidkay waan salaamayaa sidoo kale. Xabiibta, adigana waan ku salaamaya.
Haa, imika ma anigaa salaamaya dadka? Anu waxaan salaamayaa waalidkay, hooyaday, intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa. Waxaan salaamayaa kooxdayda Barbaarta Fanko isku dhan. Waxaan kaloo aad u salaamayaa xaaskayga Ayaan Cabdi Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa macalinkayga Najax Axmed Bedel oo aan hambalyo gaara isaga u hayo, ma ahna musiciankayga ah, guddoomiyaha kooxda. Waxaan kaloo salaamayaa walaaladay meel kastay joogaan, kooxdayda intay ag fadhida. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa daadiyaha barnaamijka Faadumo, adigana waxaan ku leeyahay aad baa mahadsantahay. Isagana Ariel TV dhammaantii waxaan leeyahay waa salaame.
Annaguna salaantaas qaaliga aad caawa nala wadaagteen waanu idinka qaadnay. Bal Caydarus iyo Cabdixakiin ayaan iyaguna markaasi kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhowey walaalo. Barnaamijka gebagabadiisii su-aashaad siisay waxa weeye inaan dhammaan intii eheliyadeyda halkan aan ka salaamo. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa horta marka koowaad hooyadii iyo aabbahay oo aad iyo aad iigu qaaliya, aabbahay Khadar Bukar iyo hooyadii Saade Xasan Cabdilaahi. Dhammaan intii magacayga iyo muuqayga garanaysa ma kala qaadaye, midhmidh ma tirinaye, dhammaantoodba waxaan leeyahay saaxiib yaal, waan idin salaamay, waan idin jeclahay. Intii taageerayaashayda, intii faaniskayga, kulli salaan saraan idin leeyahay saaxiib. Waxaan si gaara si kaliya laaba iyaduna u salaamaya xaaskayga igu qaaliga ah Xamde Cabdi Cilmi Geedi, Xamde Cabdi Cilmi Geedi, iyo carruurtayda oo aad iyo aad aan u jeclahay iyagana. Waxaan leeyahay abwaaniinteyda qaaliga ah, waan idin jecelahay kulligeenba. Hambalyo, hambalyo, sanad wanaagsan oo wacan Allah inooga dhigo, kii wanaagna inoogu soo galo, wanaagna inoogu dhammaada. Waxaan si kaliya laaba aad igu qaaliya aan u salaamayaa abwaanad Qadan Cabdi Axmed iyo macallinkayga Najax Axmed Khaan. Waxaan leeyahay salaan sare.
Anigu walaalayaal waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba tabaana. Asxaabta waxba kala saari maayo, kasoo geyoon maayo haddii aan idhahdo asxaabtaydaan salaamayaa, waayo dee asxaabtayda taageerayaashaydu waa ay badan yihiin, mana soo koobi karaa halkan dee salaan haddii aan idhahdo waan ka salaamayaa. Waxaa kale aan halkan ka salaamaya markaa, waxaa kale halkan ka salaamayaa xaaskayga Suur Xariir Cilmi Xujaale iyo caruurtayda, iyo waxaa kaleetan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, hooyaday Ismahaan Maxamed Xuseen, aabbahay Maxamed Xasan Cabdulle, iyo dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba taqaanaa. Waxaa kale oon halkan ka salaamayaa Oo aan u hambalyeynayaa waxa weeyaan TV-ga Ariel sida wanaagsan ee qadarinta leh ee uu barnaamijka noogula qayb qaatay hoolka Adamis In. Waxa weeyaan aad baan u salaamayaa dhammaan inta asxaabta ka socota Ariel TV, gaar ahaan Faadumo, adigana aad baan kuugu mahad celinaya, walaasha qaali.
Daawadayaal, guud ahaanba waxaan intaasi kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta ood gorahanba kala socoteen xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa iyo weliba Hotel Adams ee magaalada Hargeysa. Caawa daawadayaal barnaamijka waxaanu kusoo marti qaadnay oo aanu u mahad celinaynaa kooxda Barbaarta Fanka ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Daawadayaal, muuqaalada quruxda badan ee aad gorahanba daawanayseen waxaa isu daba maray Maasim Cabdiraxmaan Daacad, Injineer Duwaan Xuseen. Daawadayaal, barnaamijka waxaa toddobaad walba siduu barnaamij qurux badan idinla wadaagi lahaa oo markaasi idin soo farsameeya Injineer Ridwaan Xuseen oon markaasi uga mahad celinayno. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijkuna waxaa u mahad celinaya Axmed Khaalid Faarax iyo weliba madaxa barnaamijyada Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudaysi, Cabdulaahi Xudayfi oo caawa barnaamijkayga qayb ka ahaa. Daawadayaal, barnaamijka toddobaad kasta waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba heesta codka macaan ee Caydaruus.
Madaaledaydegaaga maxaan magacaaga raajay, maxaan muuqaaga goobo miiracsaday hooye xaggaaga. Madaaledaydegaaga maxaan magacaaga raajay, maxaan muuqaaga goobo miiracsaday hooye xaggaaga. Markay murtidaa i deeqday intaan midhahaaga dhuuxay, macaansaday erayadaado runtii muxubaad abuurtay. Markay murtidaa i deeqday intaan midhahaaga dhuuxay, macaansaday erayadaado runtii muxubaad abuurtay. Haddaan maantaba ku helay macaan kuu soo dhowaaday, miyaan kaa maagayayo meel kale ku nagaanayaa? Miyaan kaa maagayayo meel kale ku nagaanayaa? Haddaan maantaba ku helay macaan kuu soo dhowaaday, miyaan kaa maagayayo meel kale ku nagaanayaa? Miyaan kaa maagayayo meel kale ku nagaanayaa? Madaaledaydegaaga wuxuu meel dheeri geeyey, maxaan midha kuugu heesay muraadkiisi aanu gaadho. Madaaledaydegaaga wuxuu meel dheeri geeyey, maxaan midha kuugu heesay muraadkiisi aanu gaadho. Maxaan kuu soo dhowaaday haweenkaba kaama jirtay, adoon moodayn xaggaaga muraad baynaanu leeyay. Maxaan kuu soo dhowaaday haweenkaba kaama jirtay, adoon.
Nagaanayaa iyaan ka maagayayo meel kale ku nagaanayaa.